Horta horaa Soomaali been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahde. Waxaa fahantay runta waa xanuun, runta waa xanuun. Aan run baa kuu sheega, maana ku caayin. Maanta waxaa igu tiraahda iyadoo la qabay qaraabataa, iyadoo dhilaa, iyadaa sharmuuta. Alxamdulilah, maanta aniga ceeb nin iga haya baana jirin. Sharaf baa laygu guursaday, sharaf baana laygu qabaa, sharaf baana laygu soo doontay, sharaf baana aroos dadweynihii gaal iyo muslimba daawanayaan laygu dhigay. Alxamdulilah. Yaa hadba nin gurigeyga intuu ii yimaado toddoba lama geleen. Alxamdulilah. Waxaa fahantay way soo maahan. Meeshaan boqolayaal baa saaran, inaa ku caytamana marabi, inaa naag ku soo dhisana wiilashan dee marna waalidkii ah, marna ilma adeeradeyna meesha gabar dhexdooda ku dhex caaya marabi. Boqolayaal baa meesha saaran. Cabdixaafidne hal ka mid aan ooga helay aan ku ammaanayo 101 jeer waxay tahay ragga qaybtood maanta, ragga qaybtood wuxuu garan waayeen buu gartay isagoo wiil yaraa. Waxaa fahantay soomaan, gabar afkiisa muu ku soo hadal qaadin, muu ku caayin, wax ee dhex mareen meesha muu keenin. Yaa isagoo wax walbaan isla ognahay, wax walba uu hayo aan ognahay, Jabrow uu meesha keenin. Waana nin raga, waana boqol leh. Yaa waana ku raacsanay. Hadeer baa leeyahay afkaaga gabar aa shalay aa ku ammaanaysa, aa macaan ku dhahaysay, ha ku caayin. Anaa hadda ku dhahaya, hana ku dayanin sida nimanka qaybtood luuqyada uga soo furanayaan, adiga kaaga soo furanayaan. Alxamdulilah dheh, boqol wiilaa kaa dhigay. Hana u bixin maxaa ku dhahay dad iska hadlayaanoo kontolo iyo waxay yihiin aan la kala garanaynba. Yaa abow, noloshaada sii wado, anagaa garabkaaga, anagaa walaalahaaga, anagaana boos walba kuu buuxinaya. Siba aniga Fatuush ahaan walaashaa kula dhalatay baan ahay.
Thank you, thank you.
Ma lay maqlayaa?
Waxaa lagu maqlaa Islam.
Codkaygu ma soo noqnoqonaya mise waa caadi?
Uu soo noqnoqonaya.
Kor baan u tuurayaa, soo celinaya.
Hay hay, Qalanja ku soco.
Horta abow, aniga aad waxaa uga helay saa u dulqaad badan tahay iyo ixtiraamkaaga. Soomaali weyn oo dhan ayaa ku garab taagan, annagaa walaalaha ah. Maanta adiga khasaare kuma jirtid ee waa la ogyahay qofka khasaarada ku jira. Calankaaga weligiisiyuu dhicin, madaxaaga mar raba noo hoos. Waxaa ku yidhi abti maxaa raaxayso nolosha kuma ciisho. Annagaana kula dhalanay, Soomaali oo dhanaa kula dhalatay.
Landheere. Landheere.
Noolo.
Neo Muxsin, horta waxyaalo aanan ogeyn oo waxyaalo aanan maskaxdeeda ku soo dhicin oo Muxsin yiri. Cabdixaafidow, ma intaa baxday aa keli ayada inaa caawiso jeceela u qabtay, ayada inaa caawiso aa baxday, aa wax u tagtay Jigjiga saa lacag yar u soo qaadato, ayada aan nolosheeda dib ugu kaal aniyo dib ugu qabto, sax?
Sax, haa.
Wallahi you are the legend hero.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hero, hero.
Baa
Su'aal hadalka intuu hadlayay su'aal ba iga soo dhex baxday. Horta xaqiiqda lama qarin karo, ninkani waa wiil qaran weeye, wiil qabiilna ma aha. Inta ay arrimahani haysteenna xataa meel uu uga hadlayo ereygiisa maaragtay Soomaali beel ka mida lama arag. Brother, you are legend. Weligaana qabiil Soomaaliyeed afkaaga ha soo marinin, Soomaali oo dhan baad maaragtay qarankeeda soo matashay. Soo qabta Khaalid Mulla. Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, ha Khaalid soo celi, Islaamka soo celi.
Khaalid soo celi.
Qaarka wax badan wax soo badi, wax soo badi.
Su'aasha Ha, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, Kaasin, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay xiriirka adiga gabadhan idinka dhexeeyey intee in leeg buu socday? Waa su'aasheeda koobaad. Su'aasheeda labaadna waxay tahay, maanta markii ay hadleen barnaamijka halkaa lagaaga jaa'ifeynayey, maxaa dareentay ood is leedahay maanta waa lagugu xadgudbay ood bulshada u sheegaysaa ood odhanaysaa arrimaha noocaas ee laga hadlay waxa weeyaan qodobadaas waxba kama jiraan oo aad u beenaynaysaa haddaad dhegaysanaysa meesha? Waxaan arkaya cod adigoo maaragtay hadlaya oo telefoon inta lagaa soo wacay lagu dhegaysanayo, markii dambe aad ugu xanaaqdood leedahay telefoonka adoo life ku jira adii la hadashay aad ku leedahay qofka aad la hadlaysa. Waxaad dhibsatay ma jiraa oo halkan aad ka caddaynayso?
Horta waxaa waaye waa soo dhaweynayaa. Horta ani waxaa waaye gabadhaas waxaa isla soconay muddo 6 bilood camal, haa, muddo 6 bilood aa isla soconay. Xiriirkeena waxaa waaye habeen dhexdaas u dhamaaday.
Hadda caadi miyaa codkaygu mise weli waa soo noqnoqonaya?
Waa caadi, caadi.
Islam, okay, baa soo dhow hay sida.
Xiriirkeena horta waxaa waaye 6 bilood camal oo socday. 6 bilood kadibna waxaa 6 bilood soo wadnay oo In badan aa soo wada socone, wuxuu soo dhamaaday habeen hore. Waxaa waaye intaan Nairobi ka soo tagin soo dhamaaday. Qolka Daahir Calasow nambarkii wax soo sii ma aqaan, uu soo wacay. Wuxuu dhahay kaale inta imo maxkamadda, waxaa waaye caawa waxaa waaye nin walbo meeshana laga wareysanaa, qofkii qaldan iyo qof kale meeshana laga wareysanaa, maxkamadda imow caawa live soo kor. Waxaa dhahay dadka qaar ha igu soo dhisinaa ku dhahay, shalay inaan soo dhisnaa ka shalaanaya, meeshaasna inaan dhex imaado marabi ku dhahay.
Landheere.
Okay, gabadhaas waxay sheegay Fatuush intaan codkeeda dhegeysanayay waxay sheegtay toddoba bax. Adiga iyada intaad wada socoteen miyaad guri gasheen? Xidhiidhkiin intuu jiray?
Wallaahi wax walbo waxaa waaye waxyaabaha qaar inta inaan ka sheego marabi.
Maya, si caadi, maya, wixii normala ee ku habboon in laga hadlo waad ka hadli karaysaa. Adiga iyada ma xidhiidhkiinu intuu socday maadaa ma toddoba bax baad gash ma toddobaad gasheen oo ma guur baa idin dhex maray?
Waa isla joogna, haa.
Okay.
Garaad.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlaa islaan.
Ha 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 ha.
Niyo waa ina salaamaya horta Jabra Muxsin, gabadhan abtigu waa Fatuush, garaadka suldaanka qalanti Soomaali waa salaamaya, iyadana boqorkana waa salaamaya, Xaafid playerkaas waa salaamaya. Niyow haddaa taa horta arrintan social media aan ku arkay, anigu Xaafidna isma naqaan, gabadha kalena isma naqaan, laakiin waxaan ka cudur daaranayay waxaana amay beri wax nooga soo noqdaan. Laba qof oo isjecel ama isqaba ama maalinka isku dhagaan media, haddaad mid dhinac la safatid ama xaqiiqada aad runta sheegtid oo dee cadaalad aad u samaysay, xataa waa baraankii baa noogu badan. Marka Xaafid su'aal baan weydiinaya: war Xaafid, oo arrintan inaysan waxba nagaga soo noqonayna, cadaalad iyo runta aan sheegnay, inaad managa hubtaa?
Wallaahi bilaahi talayna wax ka soo noqonayn. Ebel xitaa waxaa waaye shalay familkay iyagoo waxaa waaye ii diidayana, ani waxaa waaye aa ku dhaga adkaaday. Laakiin waxaa familkeyga hadalkooda haddaan qaadan lahaa maanta waxaan dhan iyo buuqaan ma dhalan lahayn. Laakiin hadda waxaa waaye
May, waa fahmay bas. Intaas un baan rabay inaan hubsado. Horta dhalinyaradana waxaan ka codsan lahaa in su'aalaha qaar, maadaama dee kiisku Xaafid keliya hadduu ku saabsanaan lahaa waa caadi, Xaafid waa nin raga, su'aal kastuu nooga jawaabi karaa, laakiin meesha gabar baa ku jirta, in su'aalaha qaar ma wada seexateen iyo aan la weydiin si gabadha aanan u fadeexayn. Dad badan baa qolka daawanaya.
Maya, maya, guur baa la weydiiyey, arrimahaas ma jiraan.
Ha, guur, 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 ha, guur, guur ma jiro, guur ma jiro inaad guur ma jiro.
Ha, guurku waa sax weeyaan, wax jira weeyaan, xataa isagoo arrimaha waana loo diiday saasuu dhigayaa.
Khaalidow, arrin waxaa jir arrin waxaa jirta xitaa uu Jabra ka jawaabayoo cunto take away.
Su'aalo badan baa ka soo dhex baxaya in adeer.
Annagu interview horaan tixraacaynaa hataa marka arrin 7 days is not easy.
Okay, arrintaas waa iga wareegay, waa iga wareegay.
Haddii arrintaas soo baxday toddobada beri is not easy.
Waraysi ha waraysi yani waraysi bay bixiyeen.
Waa arrin adag wey laftirkeeda.
Waraysi hore Khaalidow haddaad la socoto waraysi baxay baa waraysi socda baan su'aalo ka weydiinay oo loo sheegay.
Waa fahmay, raalli ahaada, may anaa qalad fahmay, raalli ahaada. Marka arrinta si guud baan rabaa inaan uga hadlo. Horta Xaafid baan u hambaleynaya inaadan Xaafidow player Soomaaliyeed baa tahay, nin waxaa tahay mustaqbal ifayele. Adduunka hadda aan ku noolnahay, anu qurbahan joogaa, teen age-ku xuquuq gooni ay leeyihiin. Marka xuquuqdaada in lagu xadgudbo sharciga caalamiga iyo sharciga bini'aadantinimadu waa ka soo horjeesanayaa. Waxaan leeyahay inaan yani kugula fikir kugu soo jeedin lahaa inaad horta mustaqbalkaaga hore u wadatid. Dhinacaanaad tahay, mustaqbal baad leedahay ifaya, mustaqbalkaaga hore u raac. Weli still waqti baa haysataa. Maanta intaad nihi nihi iyo suuro iyo jacayl iyo carruur dhaldhalow inaadeer, haddii Ilaahay cimri kuu daayo waa gaaraysaa adoo weliba mustaqbalkaa maanta haysatay ka sii fiican haysta, carruurtaada korsan kara. Ha isku mashquulin hadda naag iyo waxa ha ku mashquulin. Nin dhalinyaraa baa tahay, runtaa kuu sheegay, waa kaa weynaa.
Insha Allah.
Wallaahi nin dhalinyaraa baa tahay, talo walaalnimaan ku siinayaa, mustaqbalkaaga wada inaadeer. Haddaad calaf dunidan ku leedahay waad joogaysaa, carruur hadday kuu qorantay inaad dhishid iyo naagtaad calaf ku leedahay intaba, adoo dhaqaala haysta, dunida lagaa yaqaan, caan
17 jeer baa qalbada lii jabiyey markaan yaraa. Marka waa iska training weeye.
Ah, marka inaadan miidiyaha in lagu falanqeeyana, miidiyaha in lagugu falanqeeyana magacaaga iyo caanimadaada keenaysa.
Training buu ku jiray, waa nin dhalinyaraa.
Mid kalena waa rabaa inaan ku idhaahdo oon gabadha codkii hadal baa iga soo gaaray. Taasaan rabaa inaan midka idhaahdo codadka la soo duubay gabadhoo ku haysa nin saas iyo nin waxaas iyo inaad imaada reyaalow. Annagu bini aadan baa nahay, Soomaali baa nahay, ishayadu waxay qabatay, dhegteedu waxay maqashaa, annagu yani ka hadalnaa ama falanqaynaa. War labadan qof shalay ayagaa iswatay, ayagu isleefleefayaan miidiyaha ku arag. Maanta wax looga soo cabto la yidhahda maya iyo waa qurux badan yahay, waa fadhi raga, muxuu qurux ku fadhiyaa? Nin raga qurux uma baahna, meesha dhar baa la xayeysiinaya. Ayadaa halkaa horta gabadha qac iskaga siisay. Asagana waxaan leeyahay inaadeer hal mid waa kugu ammaanayaayo, adugu inaadan caytamin, inaadan de ku dayan, waana gobonimada ragga lagu yaqaan. Nin ragga kaasaa la yidhahdaa.
Iyadu waxay rabtaa ha sheegto, qol walba halas. Hadda qol bay saaran taha, fiiri. Waxay u qabtaa gabadha walaashay, waxay u qabtaa ninka ay qolkiisa saaran tahay inuu wanaag ayada u wado. Wuu ku dul dawarsanayaa, iimaanka Allah ka qaaday. Haddeer qolkayga wallahi waxaan ku caawinaya miduu shala ka ooyey. Ayada meesha saaran iyo tuu shala ka ooyey maxay isdhaamaan? Waa sawa sawa, waa laba gabdhood. 30% iyo wax daran buu ku dhex raadiyaa. Asagii baa meeshan ku asaga la dhashaa dulman, ina adeertiisii la dhalatay baa xala ooyeysay. Yiriya bal adduunka tilkal ayaamu daawuraha bayna annaas ma maqasheen? Aniga Muxsin iyo Jabray xalay baan gabar game ka baajina. Tii asaga la dhalatay 7 hour kadib bay life ku sii jirto ooyeysa oo ku haysay tobankaa liigeeyo. Mid 3 habeen ka hor uu asaga ka oohiyey oo Bilan la yidhaahdo baa maanta qolkeeda soo furatay. Halkaasaa loogu tegey, 2 milyan lacag ku dhow baa lagu dhuftay. Ayadoo faraxsan bay tagtay. Ya walaashiisna xalay ooyeysa, tuu daraad ka oohiyeyna caaway farxad ku seexatay.
Arrintan tuubaraac iyo dawarsi ahayn, gabar gabadhaas ay isku qabiil yihiin oo dagoodiya habeen dhowta u tagtay, wuuna bahdilay, videoguna wuu duuban yahay. Gabadhaana waa lagu dawarsanayaa 30%.
Kuwa soomaa.
Marka laba gabdhood oo isku qabiila sidee midna u bahdilaysaa,